Ciidanka booliisku wuxuu go'aansaday meesha aan ka tixgelin jirnay ama laga tixgelin jiray dugsiga sare iyo jaamiciga laga tixgelin jiray ee garaadaha iyo darajooyinka lagu siin jiray, inaan xaafidul qur-aanka inaan maaragtay ka sarraysiino oon u aqoonsanno qofka xaafidul qur-aanka ama muwaadinka xaafidul qur-aanka inuu u dhigmo maaragtay cilmigiisu hadba meeshuu gaarsiisan yahay qur-aanka ama diinta uu ka gaarsiisan yahay shahaadooyinkaasoo kale inuu u dhigmo ayaan maaragtay yaan go'aansannay, waana ku camal falaynaa haddii Alla idmo. Way dallacayaan, waana ku qaadanaynaa aqoonta maaragtay diinta haddii Alla idmo.
Sargaalba sargaalka Qur-aanka Kariimka uu ka xifdisan yahay waa la dalacsiin doonaa. Sidoo kale askariba inta askari kale Qur-aanka uu ka dheereeyo ayaa mudnaantiisa ay kordhi doontaa. Muuqaalkan waxaan si faahfaahsan kaga warrami doonaa tallaabadii ugu wanaagsaneed oo ay qaadeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, si weynna loogaga hadalhaya waqtigan dunida Islaamka, dadka Soomaalida Muslimiinta ay noqotay ficil si isku mid ay usoo wada dhaweeyeen. Sidoo kale hadda waxaa bilowday loolan ah in qof walba oo ciidanka ka tirsan, si gaara booliiska, uu hadda Qur-aanka Kariimka barto. Xogtaasaan muuqaalkan ku faahfaahinayna. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Askarta iyo saraakiisha Soomaalida ah waxa ugu badan ee askarigu uu diiradda saaro waa in uu shaqo wanaag sameeyo, intaa kadibna darajooyin ay ku helo. Hadda waxaa soo shaacbaxday waddo kale oo qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisa toosinaysa, sidoo kale darajooyinkii askartu ay jeclaan inay helaan qofka uu ku heli karo. Sargaalba inta sargaalka kale uu ka yaqaano kana xifdisan yahay Qur-aanka Kariimka ah waa la dalacsiin doonaa, wuuna ka mudnaan sarreyn doonaa. Sidoo kale askariba inta askariga kale Qur-aanka Kariimka uu ka yaqaano isaguna waa uu ka mudnaan badnaan doonaa. Arrinkaasi waxaa ku dhawaaqay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo sheegay in askariga Qur-aanka Kariimka xifdisan iyo sargaalkuba aysan la mid noqon doonin kuwa Qur-aanka aanan xifdisanayn. Askarta Soomaalida ah oo aada loogu eedeeyo isticmaalka maandooriyaha oo jaadka uu ugu badan yahay ayaa hadda qaarkood waxay bilaabeen in fadhiyada jaadka ay ka istaagaan oo ay dib u maraajiciyaan Qur-aankii yaraantoodii ay barteen, si darajooyin iyo maqaam wanaagsan ay u helaan, taas oo dani ay ugu jirto adduunkooda iyo sidoo kale aakhiradoodaba. Tallaabadaasi waxay noqotay mid si isku mid ay usoo dhaweeyaan dhammaan shacabka, askarta iyo sidoo kale madaxda kale dowladda. Sidoo kale wadamada qaar ee Islaamka ah ayaa arrinkaasi si weyn usoo dhaweeyey oo bogaadiyey, waxaana laga yaabaa in sidoo kale tallaabadaas ay ku dhaqaaqeen qaar ka mid ah wadamada Islaamka oo askartooda sidaas oo kale ay ula dhaqmaan. Haddaba adigu fariintan uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed dhaqangalkeedana rumaysan yahay in la sameyn doono, sidee baa u aragtaa? Aragtada faalmahsanid.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.